Had iyo jeer islaantu ma kari karto, weliba kurayda markay 10 jir gaadhaan way ku gacan saydhaan, hadday halkan joogaan iyo hadday halkaa joogaanba. Markay istidhaahdo soo qabana way ka cararaan, dabeetana waata ku muslaxda, aabbaan kuu sheegi, aabbaan kuu sheegi, aabbihiiba haddaanu joogin yaa loo sheegi, ma telefoon baa wax looga sheegay. Marka waxay ka mid tahay mushkiladahay ka mid tahay inaad xaaskaaga ka maqantay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nolosha qiimaheeda macaan buu ka warramayayo, waxa uu lahaa: man asbaxa aaminan fii sirbi mucaafan fii badani cindahu quutu yawmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofka Aamina ee qoyskiisa la nool buu nebigu, quudkiisiina haysta, iskana caafimaad qaba, adduunya waxba kama maqna iyo u cabanin. Kol haddaad biilkiina haysato, caafimaad qabtana, carruurtii ehelkiina la noosha, cid kaa taajirsaniba ma jirto, adaa ugu laandheeraysan oo ugu taajirsan. Marka nebigu wuxuu amnigii ku xigsiiyey inaad la nooshay ooridaadii iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga. Marka iyaduna halkaa ha joogto, anna aan halkan joogo. Dee iminkana waynu aragnaa waxa diiqad iyo foolxumo iyo qaawanaan iyo ceebo isdhex wareegaya. Marka iyadiina way asturantay, isagiina wuu asturan yahay, ubadkiina waa asturan yahay, waana la isweheshanaya. Markaa ku dadaala in ooryihiina la noolaataan. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aasha.